Waa socdaal qaatay in ka badan 72 saacadood. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa hogaaminaya wafdigan, waxaana lagu socdaa dhul intiisa badan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanada ayaa u kuurgalay xaaladda deegaanada laga saaray kooxdaasi, iyagoo geeyay deeq kala duwan. Furmaha dagaalka kolkii ay gaareen, waxa ay la hadleen hadba ciidankii ay ugu tageen halkaa oo ahaa kuwo Macaawisley ah, dhexdan u xirtay in dhulkooda ay xoraystaan. Xildhibaanada oo kale ahaa Maxamuud Abuukaate, Yuusuf Kabaale, Cabdirasaaq Xusul iyo Yaasiin Farey waxaa socdaalkooda ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo mas-uuliyiin kale. Socdaalkan waxaa nagu wehelinaya xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo laga soo doorta qaybo ka mid a gobolkan iyo sidoo kale deegaanada kale ee beesha Mudulood. Deegaanadu aad u tiro badnaa waxaa ka mid ahaa Xaaji Cali, Raagaceelle, Geyfa, Gaaleef, Warciise, War Dhagax, Aqabduco iyo Biyo Cadde oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Si wanaagsan ayaana loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta. Xildhibaanada ayaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a deegaanadii ay booqdeen, iyagoo bogaadiyey howlgallada socda.
Reer Biyo Cadde, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idinkugu nimid xildhibaanadeenna qaranka, gobonatoorihii gobolka, inaan idin dhiirigelinno, idiin mahad celinno sida wanaagsan oo aad isku xilqaamteen oo aad ula dirirteen nimankii khawaarijta ahaa ee Al-Shabaab. 15kii sano ee u dambeysay magaaladan iyo eriyadeeda ay ka talinayeen, waddooyin uma samayn, isbitaal uma samayn, iskuulo uma samayn, diin gooniya ma keen. Waxay la yimaadeen fidno iyo dhibaato soo muxuu ahay muddo dheer soo socotay. Ilaahay mahaddiis waxaa ah inaad maaragtay garowsateen, isxilqaamteen, dadaasheen, iska bixiseen nimankan.
Maanta waad ii jeediin anoo tuuta lahan ka soo muuqan jiray maalmahan meediyaha. Maanta waad ii jeediin anigoo dhar isboortii wataan ka soo muuqdaa. Waa guul Ilaahay keenay, sababtoo ee deegaan doorashooyinka aan ka soo jeedo caawa hal aanan jiifan karinoo khawaariijta joogto ma jiro. Ilaahana iskale mahaddaas iyo dadaal uun la sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu baaqay in lala diriro khawaariijta, cid walbana mas-uuliyadda iyo deegaan doorashadeeda ay u dhabar adeegto, ay dadkeedana baraarujiso, kana saarto cadowga ku soo duulay diinta Islaamka iyo dadnimada.
Diiratadaa 15-ka sano dadka dhacaysay, Ilaahay ku been abuuratay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban." Waryaa ka dulmi badan ninkii Allah subxaana wa tacaala ku been abuurtay oo wax uusan dhihin waa dhahay. Muslin in la qarxiyo maa bannaan, in la dhacana? Waxaas oo gaboodfal ah oo dhibaato ah ayaad ka hor tagteen. Sharaf adduunyana waa ku helaysaan, janno aakhirana waa ku helaysaan, insha Allahu tacaala.
Dalku inta badan waxaan dhihi karaa 85% uu ka xureebay kooxaha argixisada ah. Markaan saas leeyahay, waxaan rabaa dadka inaad dhiirigelisaan, u sheegtaan cadow laga baqa inuusan jirin, oo cid baqayso oo maanta argixisa ka baqaysaahu waxay ka baqaysa isa aqoonin. Waxaad taqaanaa laga baqaa, awalan Ilaahay laga baqaa. Marka xiga waxaad og tahay awoodda ay leeyihiin iyo capacity-ga ay leeyihiin laga cabsadaa. Waxaan jirin haddaa ka cabsata ka war, waxaadan ogeyn haddaa ka baqdane. Waxaan idin leenahay nimankan diinna ma yaqaanaan, dhaqanna ma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaana jira. Midkaana yaqaanaan, wax kale yaqaanaana ma jirto.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka Macaawisleyda ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay. Waxa ay ka mahad celiyeen soo saanqaadka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dadkaanu waa dad islaana oo intaasoo sano islaan ahay, oo qof kastaba maaragtay Ilaahay ay maaragtay hortiisu tag Ilaahay u cibaadaysayso, laakiin qofka Ilaahay uu soo cibaadaystay aniga ku sii islaannimo u sii sheegaa asaan dila. Horta Ilaahay baa wax dilo. Qofkaas saacaddeediyaa dhammaatay, laakiin sababaa looga dhigay anshaxa xum iyo waxa uu faafiya aa sabab looga dhigay. Waxa uu intaas u sameeyahayna ninkan wuxuu u sheegi karaa bulshada, walaxuu fahansiin karaa kaliya ayuu ninkaas loo dhibaateeyey.
Baaqi madaxweynaha Soomaaliya oo ugu sarreeya oo noo jeediyo uu yidhi waa inaad cadowga gacnihiinna aad isaga bixisiin. Diyaaraan u nahay, waa idin soo dhoweeyhaynaa, dhiiggayna inaan u hurnaan diyaar u nahay, inaan waddankayna kala baxnaan diyaar u nahay. Aniga hadda aad ii jeediin Xamaraan ka imida. Markii madaxweynuhu oo warkaas ku dhawaaqay, qorageyga iyo caaggaas garaysanood u jeediin waa isku soo dubarida. Dawladu ima siin risaasteyda, dawladu weli ima siin mushaar, weli ima siin. Waxaan diyaar u ah horta cadowga inaan waddankayga ka saaro.
Socdaalka xildhibaanada ayaa muujiyey in la isku furay gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo muddo aysan ku safrin mas-uuliyiinta dowladda.